Runtii dee ciidanka Soomaaliyeed waa bogaadinay, waa runtii dad nafti horeyaal ah, dadaalay runtii aad iyo aad sanadkiina soo dhaafay, yacni guulo weyn ka soo hoyey dhinacaas dagaalka. Ciidanku inuu isu diyaarinayo inay la wareegaan muxuu ahaa adigu dee dagaalkii hadda muddo markuu socdo waxoogaa waa hakad ayaa gala, laakiin waxaan rajeynaynaa madaxweynaha siduu hadda naga siiyey briefinka in wejigii labaad dhaqso uu bilaabmi doono. Waan rajeynaynaa wejigaas labaadna in guulo waaweyn laga soo hoyay haddii la yidhaahdo. Ciidanku dee hadda waan dhismayaa, dagaalna waa ku jiraa, waa og tahay oo waa soo marnay 2009-kii waqtigii hore wasaare ku Xamar laga saaray dadkan. Waa mar kasta caqabadaa jiraya, yacni in ciidankii training lagu hayo, la dhisayo, dagaalna uu socdo. Marka waa garan karnaa caqabadaha soo food saaraya, yani mararka qaarkood dagaalka iyo Shabaabka hakadka u galayo, laakiin waan rajeynaynaa in ciidanka hadda soo dhamaystirmaan bisha soo socota iyo waxa ka dambeeya, kadibna runtii wejigii labaad in si fiican loo galo.
Ra-iisul wasaare, markaa dib u eegto khibradda aad u leedahay dagaalka Shabaab ka dhanka ah, milicsatana maanta qaabka dagaalka loo wajahay, dagaalka shalay haddii ciidanka dowladda keliya ay ahaayeen, maanta dadkia ku jira oo kacdoon shacabaa jira, ma is leedahay waa fursadii ugu dambeysay oo Shabaab lagu ciribtiri lahaa, adoo ka shidaal qaadanaya warbixinta madaxweynaha?
Anigu waxaan is leeyahay runtii waa fursad weyn, sababta waxa weeye shacabku maanta waxay ogaadeen in lagu dhiiran karo, oo awal de waxaa jirtay muddo ay dadku iska cabsanayeen, ka cabsanayeen xataa inay ku dhiiradaan, laakiin dagaaladii Hiiraan ka bilowday oo dee dhiiran shacabku ay ku dhiiradeen waxay dhiirigelisay shacabkii kaleetana inay sidoo kaleeto u dhiiradaan. Dhulkan deexda ahoo dee waa ogtahay ka bilowda Xamar deexdaas maro ilaa iyo Masagawaay iyo dhinacaas marana waa dagaaladii ka dhacay, waa ogeed ilaa Ceelbuur afkooda in la istaagay, dhinaca Ceeldheer iyo waxa. Marka waa runtii waxaan isleeyahay haddii hadda uu wejiga labaad la galo in lagu guuleysan karo in laga soo tirtiro dhinacan kor Xamarka ah, waqooyiga Xamar wixii ka ah, in runtii yacni lasoo dhamaystiri karo. Markaas dee waxay tegaysaa South West, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa dhul howd ah, waa ka dhib badan yahay, waa maaragtay. Anigu marka waxaan aaminsanahay, yacni waa lasoo afjari karaa ma dhahayo, laakiin waxaan aaminsanahay waxaa la gaarsiin karaa meel ay wada hadal ay qaataan.